Waxaa laga hadlayaa waa siyaasadda gudaha iyo dibadda. Waxaan ku horeynayaa horta labada siyaasadda gudaha iyo dibadda waa isku mid weeyaan. Waxaan ku horeynayaa siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaan jeclahay tusaale yar inaan bixiyo oo markaa ka qiyaas qaata. Bishii la dhaaftay ee May 6deedii saddex hay'adood baa dalkeena yimi. Mid waxay ahayd VSI, midna waxay ahayd HPA, midna waxay ahayd Trócaire. Waxay qiimeynayeen maamul goboleedadu bal siday caafimaadka uga shaqeeyaan. Waxaa horboodaya agaasimaha guud ee Jubbaland baa horboodaya. Saddexda hay'adood agaasimaha guud ee Jubbaland yaa horboodaya. Waxay ku socdeen waxay ahayd Saaxil bay ku socdeen, halka soo maray Saaxil bay ku socdeen. Iskamay imanin Jubbaland, agaasimaha guud iskama imanne, casuumad buu ku yimi wasaaradeed. Hortaan kala dayno, dowlad madax bannaan baynu nahay oo Somaliland baan leenahay, Soomaaliya ka mid yahay. Hoosta aan ka noqono dee maamul goboleed adeertaas ma shaqaynayso. Taa arrimaha gudaha halkaas ku dhaaf. Arrimaha dibadda waxyaala badan baa isbedelay, hareeraheen wax badan baa ka socda, wax kale oo isbedeli doona. Waxaad moodaa inaynu raad qaldan maraynaa moodaa. War xorriyad ka dambaysay tii isticmaalku bixiyey oo lasku ictiraafaa ma jirto. Xorriyad tii isticmaalku bixiyey waataynu qaadanay 26-kii Juun 1960. Waa tii Juun weeyaan. War ku heli mayno 18-ka May, ku heli mayno xorriyad, ku heli mayno ictiraaf. Ha loo noqdo, waynu qaldanay halkii aynu ka nimi 26-kii Juun, ha loo noqdo. Taasi ku jirtaa aan doonano ciddii